Haweeneyda tani waxay ahayd mid gadda caanaha ama ka ganacsata sida sabankeennaanba oo kale. Hase ahaatee qiso cajiiba gurigeeda ka dhex dhacday. Qisadaas iyo waxay tahay ayaynu cashirkeennaani ku soo qaadanaynaa, idinkugu soo gudbinaynaa si aad uga faa'iidaysataan bilowga ilaa dhammaadka dhegaysta. Dadka kale walaalahayse weli gaarinna gaarsii oo la wadaag, adigoo taageerada aadan ka iloobayn. Haweeneyda tani waxay ka mid ahayd haweenkii ka ganacsan jiray caanaha xilligii Cumar ibn Alkhadaab uu madaxda ahaa kadib Abuubakar Sidiiq, ilaahay ka wada raalli noqdee. Iyaday Cumar qisaa dhex martay haweeneyda tan. Haweeneydani waxay lahayd gabadh, gabadhaasoo hamigeeda koowaad uu yahay raalligelinta rabbigii adduunka kan keenay ee abuurtay, si muuqata iyo si hooseba. Taasina waxay keentay abaalmarin wanaagsan inay uga timaado Cumar ibn Alkhadaab, ilaahay ka raalli noqdee. Abaalmarintaasi waxaa ka mid ahaa inuu u guuriyey wiilkiisa Caasim, tarankeediina waxaa ka dhashay nin taariikhda galay oo ka mid ahaa khulafadii muslimiinta soo martay, laguna magacaabi jiray Cumar bin Cabdilcasiis. Wakhtigii Cumar ibn Alkhadaab, ilaahay ka raalli noqdee, waxaa jiri jiray dumar ku caan ahaa ka ganacsiga caanaha. Hase ahaatee dumarkaasi khiyaano ayay samayn jireen. Ganacsigaasi ganacsi fiican buu ahaa, casrigana laga ganacsado, haween badanna ay ka biishaan carruurtoodana kuna dabaraan masruufkooda, iyagoo markaasi qaatay mas-uuliyaddii aabbanimo iyo tii hooyanimo. Haween badan mihnadaasi way ka ganacsadaan, ilaahayna barako badan buu u dhex dhigay. Hase ahaatee mihnad kastaba khiyaanadeeday wadataa. Dumar badan caanaha markay ka ganacsanayaan biyay ku daraan si ay u badiyaan, lacag badanna ay uga helaan. Xilligaasi Cumar dumar noocaasaa jiray. Maalintii dambe waxaa dadka u imaaday Cumar ibn Alkhadaab ayagoo dadkaasi ka sheeganaya haweenka kane caanaha iibiya, oo ay leeyihiin caanahan biyo ayay ku barxaan oo ku daraan ee naga qabo, maadaama adigu aad tahay mas-uulkii dalka. Cumar wuxuu u diray bannaanka nin dhawaaqaya oo dhahaya suuqaqa dhexdooda: dadkiinaan caanaha iibinayo caanaha biyaha ha ku darinina oo markaasi aad khiyaantaan muslimiinta ama dadka kale. Qofkii sidaas sameeya amiirka mu'miniinta waa ciqaabi doonaa ciqaab aad iyo aad u daran, taasoo ujeedkeeda uu Cumar ka lahaa inuu ilaaliyo cadaaladda iyo dadku inay xaq dhowraan dadka kale, taasoo buu caan ku ahaa Cumar ibn Alkhadaab, sifaadkiisii wanaagsanaana ka mid ahaa oo ah cadaaladda. Ilaa uu yidhi Cumar, haddii ay ku kufto ama ku hantaaturooto neef geela ama hal Ciraaq dhexdeeda, Ilaahay waa i weydiin doonaa, wuxuuna rabbi iga weydiin doonaa maxaad waddo wanaagsan ugu samayn weyday. Nagu casrigeennaan iska daa xayawaan inaan waddayo meelay ku noolaadaan u samaynee, bila'aadankii ayaynu ka xanibnay waddooyinkii iyo meelihii kale ay nolosha kala soo baxayeen. Sidaas la ajligeed ayaa caadadiisu waxay ahayd Cumar ibn Alkhadaab, ilaahay ka raalli noqdee, inuu dadka cadaalad u sameeyo iyo noolaha kaleba. Habeen habeenada ka mid ah ayuu soo baxay Cumar isagoo xaaladda dadka fiirfiirinaya. Habeenkaasi waxaa la socday shaqaalihiisa mid ka mid a oo lagu magacaabo Aslam. Markii uu shaqadii dhammeeyey ayaa wuxuu fadhiistay derbi, derbigaasuu isleeyahay xoogaa ku naso. Isagoo meeshaasi fadhiya ayaa wuxuu maqlay haweeney oo gabadheeda ku dhahaysa: gabadhaydiyay istaag oo caanaha biyo ku dar si aan berri suuqa u geyno. Guri meeshaasi aan ka fogayn ayuu ka dhex maqlay Cumar hadalka kan, ilaahayaa ka raalli noqdee. Gabadheediiba waxay tidhi: hooyaday, ma waadan ogayn warkii soo baxay maantay? Hooyadii waxay tidhi: oo maxaa soo baxay? Warku muxuu yahay? Waxay tidhi: waxaa la sheegay, dadkana loo sheegay in qofkii biyo ku dara caanaha la ciqaabi doono. Hooyadii baa tidhi: iska dhaaf waxaase, gabadhaydiyay kac oo caanaha biyo ku dar, waayo bay tidhi meesha tan Cumar iyo shaqaalihiisa toona naga arki mayaane. Gabadhii baa ugu jawaabtay hooyadeeda, waxay tidhi: maya hooyoy, hadduusan Cumarna arkayn, Ilaahay baa noo jeedoonna arkaya. Cumar hadalkaasi gabadha ka yimid ayaa qalbigiisa taabtay. Markuu maqlay hadalkeedaas ayaa wuxuu u yeedhay ninkii la socday shaqaalaha u ahaa ee Aslam lagu magacaabi jiray, wuxuuna ku yidhi: Aslamow, guriga kan aqoonso, subaxii baan kuu soo diri doonaaye. Subaxii markii la gaaray wuxuu yidhi: gurigaasi aad, soona ogow gabadhaasi waxay tahay, haddii uu nin qabay iyo haddii kaleba. Aslam wuxuu ku soo noqday meeshii xalay iyo gurigii uu calaamadsaday, wuxuuna weydiiyey dadkii guriga joogay arrinta tan oo ah waxa loo soo diray. Wuxuuna ogaaday gabadha tan inay hooyadeed oo da'a halka kan kula nooshahay oo haddana aan la qabin, yacni nin aysan lahayn. Abaalmar baa halkaasi ka yimid. Marka markuu ninkii laabtay, Cumar buu u sheegay, wuxuuna ku yidhi: gabadha tan waxaan soo ogaaday inaysan nin lahayn.
Ilaa gabadhu waa mid xikmad badan, caqlina leh, diintana ilaalinaysa. Saa darteed buu u jeclaystay Cumar ibn Alkhadaab. Fariintaasi markii la soo gaarsiiyey wiilashiisii saddexda ahaa ayuu yidhi, kaalaya. Wiilashii Cumar u dhalay oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan, Cabdullaahi iyo Caasim. Wuxuuna ku yidhi, qofkiinee u baahan haweenay oo aan u gooriyaa? Haddii aabbihiin uu dan haweenka ka leeyahay, cidi igagama hormarteen gabadha tan ee aan idiin sheegaye. Wiilashii ayaa mid mid u hadlay saddexda ahaa. Kii koowaad oo Cabdullaahi ibnu Cumara wuxuu yidhi, aabbahayow, anigu xaas baan leeyahay, oo yacni hadda mid kale ooma soo jeedo. Cabdiraxmaan ibni Cumar ibn Khadaab isna wuxuu yidhi, xaas ayaan leeyahay. Caasim baa yidhi oo kii saddexaada, aabbahayow, anigu waad og tahay xaas ma lihi ee aniga ii guuri, nimanka kan iska dhaafe. Cumar gabadhaas iyo qoyskeeduu farriin u diray, waxaana markii dambe loo guuriyey wiilkiisii Caasim ahaa oo ahaa nin caqli badnaa, kana mid ahaa ragga kan ugu quruxsan, ugu dabeecad wanaagsan, wuxuuna ahaa gabyaa aad iyo aad fasaaxad u lahaa. Ninkan Caasim ah wuxuu dhashay noloshii Nebi Moxamed intuu noolaa rasuulka Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiisna xaadiis waa uu ka wariyey Cumar ibn Alkhadaab, isagaa loo guuriyey. Gabadhaasi ama haweenaydaasi Caasim waxay u dhashay laba gabdhood markuu guursaday kadib. Mid waxaa lagu magacaabaa Xafsa, mid kalena Leyla lagu magacaabaa. Leyla waxaa guursaday Cabdilcasiis ibni Marwaan, nin lagu magacaabi jiray oo uu dhalay khaliifkii muslimiinta mid ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Marwaan ibni Xakam, oo dowladdii Umawiyiinta amiirka ahaa. Walaalna waxaa la ahaa Cabdimelik ibni Marwaan, oo iyaguna umaradii ama madaxdii xilligaas soo martay muslimiinta waqtiyadii dambe ka mid ahaa. Gabadhaasi markuu guursaday Cabdilcasiis ibni Marwaan, waxay u dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis, kaasoo lagu naynaasay markii dambe kii shanaad ee khulafadii raashidiinta. Waxaana taa uu ku mutaystay waraciisa iyo cadaaladiisa darnayd ilaa xilligiisii la yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis waraabaha iyo ariga wada daaqi jiray cadaaladdu meeshay gaartay, isagoo sameeyey cadaaladii awowgiis Cumar ibn Alkhadaab. Oo Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa dhashay Leyla, Leylana waxaa dhalay Caasim oo Cumar ibn Khadaab u dhalay. Marka gabadhuu awowga u ahaa Cumar ayaa wiilka kan ama amiirkaani dhashay. Halkaas ayaad ka garanaysaan wanaagga iyo dhowrsanaanta iyo taranka wanaagsan ee ay keenaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiinna, hana ka iloobinina casharkaani taageerada iyo inaad u sheergalaysaan walaalaha kale. Baaraka allaahu fiikum.